Boqoradda waddankan Britain ayaa waraaqiha aqoonsiga aqalka boqortooyada dalkan Britain waxa ay kaga qaabishay oo kaga guddoontay danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiyi doona dalkan Britain. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi, warkana nooga soo diray wariyahayaga Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Abbaaro 11-kii subaxnimo ayay ahayd markii danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Britain, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, uu ka dhaqaaqay hoygiisa ku yaala bartamaha magaalada London, isagoo markaasi kusii jeeda xarunta Lancaster House oo ah xarun weyn oo lagu qabtay shirarka caalamiga, islamarkaana laga maamulo xafiiska arrimaha dibadda iyo Commonwealthka, waana xarun si weyn ugu dhow xarunta boqortooyada waddanka Britain. Intii aanu gaarin xaruntaasi ayaa waxaa waddada kaga hor yimid islamarkaana u gelbiyey halkaasi gaari farasyo iyo weliba mootooyin, taasi oo loogu talagalay in danjiraha lagu geeyo xaruntaasi. Waxaa xaruntaasi ku sugayey gaari farasa ay u soo dirtay boqoradda waddanka Britain, Elizabeth II. Markii uu tegay xarunta ayaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Britain waxa uu halkaasi ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga warramayo qaabka uu markaasi u tegayo xarunta boqortooyada waddanka Britain.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay sidaad la socotidba, waxaan hadda aan u dhaqaajinaya ama aan u socdaa inaan gudbiyo warqadahaygii aqoonsiga safiirnimo, aan u gudbiyo boqoradda Ingiriiska, Queen Elizabeth II. Waxaan tegi doonaa aqalka Lancaster House, halkaasoo ay nagu sugayaan gaara farasyadii naga qaadi lahaa iyo cutubyadii ciidamada boqortooyada oo runtiina galbinaya noona geynaya boqortooyada si aan u guddoonsiiyo warqadihii aqoonsiga iyo dhambaal anagu sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsanta.
Markii uu danjiruhu gaaray xarunta boqortooyada waddanka Britain ee Buckingham Palace, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada boqortooyada Britain, halkaasi oo ay gaadakacyaar ku sameeyeen. Islamarkaana danjiraha waxaa halkaasi kula kulantay mid ka mida saraakiisha ka howlgasha xarunta boqortooyada Britain, taasi oo u gudbisay dhinaca boqortooyada oo ay fadhisay Elizabeth II si markaasi uu warqadihii aqoonsiga u gudbiyo boqoradda. Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiray ajnabi iyo Soomaali ayaa lagu arkayay xarunta boqortooyada oo markaasi daawanayay qaabka ay boqoraddu u qaabilayso danjirihii ugu horreeyey muddo ka badan 22 sano oo ay dowladda Britain aqoonsato. Waxaa kale oo markaasi danjiraha waddanka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali uu ka qayb galay habeennimadii xalay kulan weyn oo isugu yimaadeen danjirayaasha waddankan UK oo ay boqoradda waddankani ku qaabishay qasrigeeda madaxtooyada, oo markaasi ay salaan ku guddoonsiinaysay, iyadoo uu noqonayo danjirihii ugu horreeyey ee muddo 22 sano ah markaasi ka qayb gala kulan noocan oo kale ah oo danjirayaasha caalamka u fadhiya waddanka Britain intay isugu yimaadeen, haddana uu danjiraha Soomaaliya si gaara isagana loogu casuumo ugana qayb qaato. Danjire Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa markii uu dib ugu soo laabtay hoyga uu ka degan yahay bartamaha magaalada London waxa uu iga warramay waxyaabihii ay boqoradda waddanka Britain ku dhiirigelisay, islamarkaana ay ka tiri arrimaha Soomaaliya.
Waxay si qaasa aniga ii dhiirigelisay inay Soomaaliya inay dib ay u madowdo, ay Soomaaliya inay waddankoodii yacni dhibaatada inay ka baxaan, inay ayadana ay ku dhiirigelinayso dowladda, ayadana shakhsiyan ay dareynayso. Runtii waxay kale ila soo qaaday nabadda caalamka iyo duruufaha caalamka oo runtii meelo kala duwan oo adduunka ah, khaasatan Middle Eastiga, crisis ama nabadgelyo darro iyo dagaal ay ku jiraan, oo ay dareensan tahay inay overshadow garaynayaan ama ay culays ku yihiin yacni dadaalkii caalamka uu ka waday Soomaaliya, in meelaha kale loo wicinayo, aysan waqtiga hadda duruufahaas iyo xaaladahaasi soo kornay aysan Soomaaliya u fiicnayn, balse saasay tahay ay rajeynayso waddanku inuu dib cagiis ku soo taago, iyadoo runtii haddana la socota in tiro fara badan oo Soomaaliya halkan ay degan yihiin, runtiina ay ku faraxsan tahay in ay dadka dhex galayaan, ay waddanka ay la qabsanayaan oo Ingiriiska lagu xisaabtamo oo stakeholders siyaasadeed ay ka mid noqonayaan ama bulshada lafdhabarkeeda ay noqonayaan. Runtii taasna way la socotaa qof.
Mugdi ka saareen ama daah ka saareen duruufta Soomaaliya, ama halkan ha joogeen ama xagga ha jireenna, ma ahan runtii.
Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Channel, London.